Iyadoo saa la sheegay degmada Gumburuhu ay tahay degmooyinkii ilaa maalintii Kulmiye la aasaasay 2002dii ilaa maanta degmooyinka ugu taageerada badan leh ee marka dib loogu noqdo codkii mar walba codka ugu badan siinayey xisbiga Kulmiye ay ahaayeen, taana farxad gaar ah iyo noo sii tahay. Sidaa darteed maanta waa idiin mahadnaqaynaa sida sharafta badan ee qiimaha leh eed noogu soo dhoweyseen degmadii noogu soo dhoweyseen saaka meel subaxdaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annaguna waxaan mar haddaad noo ballan qaadeen inaad degmadii Gumburaha haddaad tihiin codkii Kulmiye siinaysaan, annaguna waxaynu ballan qaadaynaa kow in degmadaasi insha Allah haddii Ilahay noo guuleeyo in degmadaasi wixii ay degma lahayd aanu dhammaystiri doono marka koowaad insha Allah. Marka labaadna guud ahaan dalka, marka labaad waad haysaan barnaamijka xisbiga. Maanta xisbiga Kulmiye wuxuu ku dadaalayaa isagoo muddo soo talinayey, wax badanna soo qabtay, haddana markii hawl la qabto lama waayo wax qabyooba ama wax la gaadhi waayo. Wuxuu maanta ku dadaalayaa oo barnaamijku caddaynayaa in waxa wixii la soo qabtay iyo intii dhinaydba in la dhammaystiro oo horumarkii aynu qabannay iyo adeegyadii bulshada ee waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii in la sii horumariyo, la tayeeyo. Waxbarashadii in la tayeeyno, caafimaadkii in la tayeeyo, caafimaadka asaasiga la gaadhsiiyo ilaa iyo heer tuulo, heer degmo la gaadhsiiyo. Waxaan ku soconnaa in dalkani wadajirkiisa la adkeeyo. Waxaan ku soconnaa in qaranka Somaliland noqdo qaran la wada leeyahay oo maanta Kulmiya waad ogtihiin in xuduudihii Somaliland uu soo dhammaystiray intii badnayd oo maanta wax yar oo 10% aan odhan karaa ay ma inoo dhiman yihiin. Wuxuu Kulmiya ku taamayaa in ummaddii reer Somaliland ee Ilaahay ku abuuray dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku abuuray ina maanta ummad qarankan iskugu timaadda oo wax wada qabsata oo wax wada leh oo inanka Lawyacaddo jooga, ka Laascaanood jooga iyo ka Badhan jooga iyo ka Burco jooga ay qarankan u sinaadaan. Waxaan ka shaqayn doonnaa insha Allah in dalkan wixii khayraad yimaada si siman loogu xaqsooro oon saaxiib saaxiib iyo qabyaalad iyo xisbi iyo aanan midna lagu shaqaynin oo qaranka ummadda wixii kolbay noo soo kordhaa in gobollada iyo degaanada iyo degmooyinku ay u sinaadaan oo si siman loogu qaybsho. Taasaa maanta noo sala. Wixii hawl aanu soo hore soo qabanin inaan dhammaystirno waa dhammaystirka. Markaa maanta dee cidda hawsha soo qabatay ee garanaysa wixii dhiman yaad dooranaysaan mise qof cusub oo qarba qarba oo maanta meel wax ka bilaaba garanayn midkeed dooranaysaan? Waxay noo ballanaa xisbiga Kulmiye, soo maaha? Inaad codka siisaan way noo ballan, soo maaha? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha.